Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, mudane Warfaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa aan caawa dhegeystayaasha ugu talagalnay dhowr su'aalood inaan kaa weydiino arrimaha siyaasadda Geeska Africa. Dhowrka su'aalood waxa ugu horeysa waxay kala yihiin baan ujeedaa waa Awdal, Somaliland iyo Soomaaliya. Haddii aan su-aasha hore ku bilaabo, waxa weeye sideed adiga iyo qurubjoog reer Awdal u aragtaan talooyinkii wasiiro Jamhuuriyadda Somaliland ay soo jeediyeen ee ahaa in qurbajooga reer Awdal ay siyaasadda waddanka faraha kala baxaan?
Wuxuu yidhi bay ahayd sidaan dhegaystay ka arkay Saylac Media, Faarax Cilmi, wasiirka beeraha, wuxuu yidhi wixii gudaha ee siyaasadda hana loo daayo, dalkiina haddaad soo dhisanaysaan soo dhista. Hadalkaa wax ku jaban ma jiro, waa hadal aada u wanaagsan. Muxuu ahaa macnaheegu? Wuxuu ahaa wixii aan wada qabano laakiin aan shaqadii qaybsana bay ahayd. Shaqada aan qaybsanay, laakiinse dadkayga qurbaha joogaa kama qatanaan karno inaan tale ka dhiibano waxa dalka ka socda. Haddii aan aragno dowladda Somaliland inay wixii ay ballan qaaday ama wixii aan ka filaynay ay samayn weydo, oo xataa siyaasiyiintayada aw Faarax Cilmi ka mid yahay haddii si wanaagsan oo ixtiraam le loola dhaqmi waayo, ama Cabdiraxmaan Zaylici oo ah muxuu ahaa madaxweyne xukumeenkii haddii la gaasiro positionkiisa madaxweynenimo, because dadkaa doortay, sida madaxweynaha loo doortay unbaa isagana loo doortay. Haddaan aragno in la gaasirayo dadka iyaga siyaasiyiinta ee reer Awdala ama xisbigay doonaan ha ka socdaan, marka waxay noqonaysaa inaan hadallo oonan ka aamusaynin. Waxa lee wixii daliil ama si dib u dhac ku sameynaya horumarka iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo siyaasadda ama gaasiraya ee Awdal, waa qasab, waan ka hadlaynaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu Faarax odhan lahaa aan ka wada tashano iminka wixii ka dambeeya, ee laakiina ayna noqon waxaan farayaa. Waxa weeye waan kaa guddoonay Faarax, waadna fartay, laakiin waxaan doonaynaa inaan ka wada tashano aayaha Awdal iyo sida ay muxuu horumar u samayn karto. Waxaan rabnaa in siyaasad nabad ku dhisan, horumar nabad ku dhisan, in nabad baan nabad ku rabnaa, ee sida dadka qaarkood ama gobollada qaarkood nabad qori kuma rabno. Nabadda qalin baan ku rabnaa, qalin, af, siyaasad, qaroome, kala dambay, kalgacal, is-ixtiraam ayaan ku rabnaa. Muxuu ahaa oon ixtiraamno dadka jaararka aan nahay, saasaan ku rabnaa horumarka iyo nabadda. Marka aan ka wada shaqayno, muxuu ahaa baan odhan lahaa siyaasadda reer Awdal. Sida waxaan sheegayaa governorka muxuu ahaa Gaafane, Cabdallah Gaafane Maxamed, waxaan doonaynaa saa inaan ka wada shaqayno, guud ahaan ka wada shaqayno horumarka Awdal. Maxay ahayd siyaasaddaada muxuu ahaa su-aashaada kale?
Su-aashaas waxaad uga jawaabtay. Waxay su-aasha labaad waxay noqonaysaa, maanta laga bilaabo waa maxay mustaqbalka Somaliland, sideed u aragtaa?
Somaliland mustaqbalkeegu waa aad buu u wanaagsan yahay, waxayse u eg tahay inay Soomaaliya weyne ku biirayso. Marka waxa weeyaan maxay basishik su-aasha aad weydiin kartaa waa maxay Awdal mustaqbalkeegu markaad eegto mustaqbalka Somaliland? Somaliland unbay la mustaqbal ahaanaysaa Awdal. Hadday Soomaali weyn ku biirtana waanu ku biiraynaa Soomaali weyn, hadday Soomaali weyn ka joogtana dee waan kala joogaynaa. In waxa ay ku xidhan tahay wada shaqaynta ay leeyihiin siyaasiyiinta reer Somaliland. Anigu ma lihi, markaan sidaa u hadlayo ma lihi, yacni haddii ay siyaasiyiinta reer Somaliland ku tuntaan xuquuqda muxuu ahaa dadka reer Awdal waa lagu dhaafayaa, ma lihi. Waxaan leeyahay wax kasta oy wanaag Somaliland la timaado waan garab taagnaanayna, hiil iyo hooba. Mustaqbalka meesha ay noo wadana waan raacaynaa. Hase yeeshee haddii gaf loo geysto nolol maalmeedka, anugu kama hadlayo wax kala weynba, nolol maalmeedka, nabadda, dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha, Gobolka Awdal dadkiisa. Dan waxa weeye inaanu ka hadalno dadka qurbaha jooga iyo kuwa gudaha jooga iyo kuwa siyaasiyiinta aba inay ka hadlaan, waayo waxa qureen u noolahay waa nabad iyo harumar. Qalin inaan wax ku doonno. Somaliland bay noqotay. Somaliland waxay u badan tahay inay Soomaaliya ku biirto 2012-ka July 1st baa laga yaabaa inay ku biirto. Rajada quray Soomaaliya leedahay inay Soomaaliya u dhani midowdo waa Somaliland, waa madaxweynaha iminka cusub ee la yidhaaho Silanyo. Rajada ay Soomaaliya leedahay. In 1992-kiiba waxay weydiisay Nancy Wilson oo ah CBC da Canada anchorkeeda. Nancy Wilson markay i wareysatay, "Raja ma jirtaa Soomaaliya?" Waa 1992 October 6deedii. Waxaan idhi, "There is no hope, raja ma jirto haddaan Soomaali aqaano." 3 wiig kadib Maraykanku wuxuu la yimi Operation Restore Hope, because waxaa clear u noqotay in ay Soomaalidii rajo qabtay. 18 sano kadib waxaan leeyahay, there is a glimmer of hope. Rajaa jirta, rajo yar oo bildhaan bildhaan baa jirta. Bildhaantaasina waa Somaliland. Waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya inay ku boodo, Somalilandna inay ku boodo, Soomaaliya inay isku timaado. Ay ogtihiin mar raba inayna Soomaaliya sidii hore noqonayn. Muraayad jabtay noqotay, iyadoo dib loo shiila mooyaane lama kabi karo. Shiilataankii bay ka mid tahay tani. Awdalna waa ka mid.
Markaa siyaasadda Somaliland haddii aan dib ugu noqono, waxaad magacawday madaxweynaha Somaliland Siilaanyo inuu arrintan xubin weyn ka yahay. Marka maxaad ku caddayn arrimahaas?
Maya, kuma lihi xubin bay weyn buu ka yahay oo Somaliland buu u wadaa Soomaaliya, ma lihi. Waxaan leeyahay rajada ay Soomaaliya leedahay inay isku biirto Somaliland, Puntland iyo Soomaalida koonfurta, rajada qura leedahay waxa weeye dowladdan Somaliland ee ka jirta iminka Somaliland oo ninkan Siilaanyo u madax yahay. Rajada qura ay leedahay waa taa. Hadday koonfur garato taa, Soomaaliya waa isku imanaysaa, calan qurana way wada qaadanayaan. I don't think inay Somaliland diidayso. I don't think inuu diidayo muxuu ahaa Siilaanyo. Dadkeena walaalaha ilaa Bay ilaa Kismaayo daadsan ee 20-ka sannadood haadku cunayay in laga tumo boodhka oo qaran loo sameeyo, I think wax ku jaban inayna jirin. Siilaanyana waa ka maskax badan yahay qof gidaar lagu tiiriyo waxa weeyaan oo laga fogaado. Wuu ka naxariis badan yahay, wuu ka aqoon badan, wuu aqoon badan yahay, waa naxariis badan yahay. Waxaa la moodayana ma aha. Marka wax la kala jiidanayo lugta waa la iswada jiidaya. Marka runta loo galo, 3dii bilood oo ugu dambeeyey uu is caddeeyey inuu qunyar socod yahay. Qunyar socodkiisa waxaan odhanaynaa Soomaali weyn soo jiido, laakiin ma arko siyaasad isagoo au leeyahay. Mid lagu qasbayaa jirta, mid sanka laga gelinayaa jirta, mid lala baryayaa jirta, mid lala gar ordayaa jirta, laakiin mid au isagu raadsanaya ma aha. Laakiin haddii loola yimaado waxaan odhan lahayn ogolow jaale madaxweyne.
Aad iyo aad baad uga jawaabtay su-aasha iyada ah. Su-aasha saddexaad waxa weeye, waa maxay siyaasadda cusub ee Maraykanku ee ku wajahan Soomaaliya?
Horta siyaasadda waa su-aal aada u wanaagsan. Siyaasadda Maraykanka uu Soomaaliya ka leeyahay xudunteedu ama koorkeegu waxa weeye Somaliland.